Waxaa iigu la yaab badnaa qisadan oo uu inoo sheegi doono Siciid Cali Muuse, kuna saabsan nin Soomaaliya. Siciid, bal hadda marka hore sheekadaa nooga dhac.
Sheekadani horta waxa ay marka hore ka baxday oo laga sii daayey laanta af Soomaaliga ee BBC da bishii 8aad ee sannadkii 1982-kii. Waxa ay ku saabsan tahay nin Soomaali ah oo ku soo barbaaray miyiga degmada Laasqoray. Dabadeedna sannadihii labaataneyadii, waa 1920aadkii, ayuu soo galay waddankan Ingiriiska. Sheekada inteeda la yaabka lehi halkan ayay, Cabdisalaanow, ka bilaabanaysaaye. Dhowr sannadood kadib markii uu ninkaasi soo galay waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ku biiray koox rag ahaa oo Ingiriis ahaa oo saluugsanaa sida markaasi loogu noolaa dalkan Ingiriiska iyo weliba qaaradda Yurub. Gaar ahaanna waxa ay kooxdaasi diidanaayeen nidaamkii ku salaysnaa dowladaha ee markaasi jiray, iyaga oo qabay in adduunyada ay u baahan tahay hab cusub oo aanay jirin wax kala qoqoba amaba kala xidha dadka ku nool adduunka oo dhan. Haddaba ninkaasi Soomaaliga ah oo la odhan jiray Ibraahim Ismaaciil waxa uu kooxdaasi la noolaa muddo 5 sannadood ah. Waxa uu kooxdii uu ka mid noqday uu uga warramay dhaqankii ay lahaayeen dadkii Soomaalida ahaa ee markaasi jiray, khaasatan kuwa reer miyiga ah. Waxaana markii dambe sheekooyinkii Ibraahim Ismaaciil buug af Faransiis ku qoran ka soo saaray nin u dhashay waddanka Biljam oo kooxdaasi madax u ahaa.
Siciidow, waa sheeko la yaab lehe, laakiin sidoo kale waxa iyaduna la yaab u leh waxyaabaha uu ninkaasi Ibraahim Ismaaciil ka sheegay noloshii iyo dhaqankii hore ee Soomaalida, oo aan filayo inay aad uga duwan yihiin waxyaabaha maanta jira. Haddaba waa kan Maxamed Rashiid Sheekh Xasan oo inoo sheega qayb ka mida sheekooyinka laga hayo ninkaasi oo laga soo guuriyey buuggaasoo la qoray muddo iminka laga joogo 77 sannadood.
Waxa uu yidhi, marka dhibaato laba qof ama laba kooxood ay dhex timaado, waxaa loo saaraa xeerbeygti. Xeerbeygtidaasoo ka kooban niman cadaalad, caqli wanaagsan iyo dhaqan diimeed wanaagsan intaba lagu tuhmayo. Labada kooxood ee ishaysaa waxa ay qolo waliba keentaa markhaatiyaashoodii marka xaajadaa la eegayo. Kadib marka ay xeerbeygtidaasi dhagaysato qolo walba dacwadda ay doonayaan inay halkaa ka soo jeediyaan, waxa ay halkaa ku maqashiyaan wixii ay gartaa ku naqeen. Haddii labada qolo mid ka mid ihii ay ku kalsoonaan weydo go'aankii halkaa ka soo baxay, waxa dacwadda ay u gudbiyaan guddi sare, taasoo xeerku uu oggol yahay. Haddii xaajadaa la isku hayo marmar la isku mari waayo oo la isugu keeni waayo si loogu heshiiyo, waxa xaajadaa loo gudbiyaa nin odaya oo dadka oo dhani ay ku kalsoon yihiin. Talada markaa ninkaa odagihii gaadho ayaa markaa noqotaa kama dambayntii. Waxa uu yidhi Ibraahim, waxaa laga yaabaa dacwadaha qaarkood inay muddo dheer socdaan. Ibraahim waxa uu saaxiibadii u sheegay inuu aad uga tiiraanyoonayo waxa uu ku sheegay dhaqanka aan fiicnayn ee shisheeyaha ee dadka magaalo joogihii ay dadka Soomaaliyeed ee miyiga joogaan ay u keeneen. Waxa umuurtaa uu ku sheegay beenta, ismasabidka iyo lacag jacaylka. Waxa uu yidhi, markii anigu aan yaraa ee aan miyiga joogay, beentu waxa ahayd wax aad looga xishoodo. Qofka beenawaaska ana wuxuu ahaa qof tilmaaman oo ra'yigiisa la takooro. Markuu Ibraahim Ismaaciil umuurtaa ka warramayay, waxa uu soo qaaday sheeko Soomaaliyeed oo dhacday. Nin odaya ayaa waxaa loo sheegay, ayuu yidhi, in inankiisii dacwad lagu qaaday. Waxaa ninkii odayga ahaa ee sheekadaa loo sheegay a weydiiyey in inankiisii dacwaddaa oggolaaday markii lagu qaaday iyo in kale. Waxaa loo sheegay in inankiisii dacwaddii aqbalay, uu oggolaaday. Cabbaar intii uu aamusnaa ayaa wuxuu yidhi, allaylehe waa igu bannaan yahay. Ibraahim Ismaaciil wuxuu ka warramay in cadaaladdu ka mid tahay dhaqanka Soomaalida. Waxa uu yidhi, markii lacagta iyo dhaqanka magaaladu soo galay nolosha miyiga Soomaalida ayaa waxa baaba'ay dhaqankii hore ee Soomaalida oo aan laga oqoonin beenta iyo lacag jacaylka. Ibraahim Ismaaciil waxa uu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey erayadan: haddii aan waddankaygii nolol ku gaadho, ma hubo inaan si fiican u ladi doono, sababta oo ah uurkutaallada aan ka qabo tacliin darrada dadkayga. Waxa uu yidhi, waxaan saaxiibadayow idinka warramay wixii aan ka xasuusnaa nolosha dalkayga iyo dadkayga, iyo waxa nolosha ilbaxnimada loo yaqaanaa nolosha xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ay u keentay. Waxa uu yidhi, waxaan garashadiinna ku dhaafayaa wixii idinla tahay nolosha dadka Soomaalidu iyo wixii aan idinka warramay waxa idinka cajabiya. Ibraahim Ismaaciil waxa uu yidhi, waxaan tahniyadaynayaa dadka mufakiriinta ah ee iyaku ka xoroobay Midab midabka, qoloqolada iyo qaranqaranka ee bili-aadmiga oo dhan u arkaya mid qudh ah, kana shaqaynaya siday ugu noolaan lahaayeen nabadgelyo iyo jacayl.
Waxaa, dhegaystayaal, anigana si gaara ii xiise geliyey 77 sannadood muddo iminka laga joogo sida ninkaa Soomaaligii uu u fakarayey. Intaasna waxaannu ka soo qaadnay buuggii laga qoray sheekooyinkaasi ninka Soomaaliga ah ee la yidhaahdo Ibraahim Ismaaciil.